Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad qab iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Markaaynu xanuunsanno ama jidhkeenu nuglaado ama dabardarri ay nagu timaaddo, waxaynu inta badan xoogga saarnaa inaynu qaadanno dawooyin. Dawooyinkaa go'aanka aynu ku qaadanaynaa waa go'aan aragtida caafimaadka ku qaldan oo ka soo horjeeda. Waxaynu tagnaa goobaha farmasiyada, kadibna waxaynu soo qaadanaa dawooyin aan prescription ku soo bixin ama aanu dhakhtar xaqiijin oo aan la ogaanin inaad u baahan tahay iyo inaanad u baahnayn. Haddaba muuqaalkan maanta waxaynu ku eegaynaa calaamadahan. Haddii aad isku aragto, fadlan ha ku degdegin dawo. Dawooyinka aad qaadanayso waxaa kaaga wanaagsan kuwan dabeecigaa ee si fudud aad u heli karto, ee waxna aan ku yeelaynin, dhibaatana aan kuu geysanaynin, guud ahaanna jidhkaagii u wada wanaagsan. Xilligan xanuunkani uu kugu dhaco waa marka aad vitamin A deficiencies xaaladda aad gasho. Waxaa kugu yaraaday faytamiinka lea vitamin A, jidhkaagii sida buu qayirmayaa. Calaamadahan baa isku arkaysaa. Calaamadahan markaad isku aragto, shantan ayaad isticmaali doontaa oo kaa caawinaya ama si fudud u soo celinaya vitamin A-gaagii jidhka ku yaraaday. Calaamadaha ugu horeeyaa isku arkayso waa indhaha inay ku xanuunaan, inay ku gubtaan, xilliga habeenkii inaad waxba ka arki weydo aragga indhahaaga. Waa calaamada ugu sarraysa ee vitamin A deficiencies-ka lagu arko dhinaca indhaha, inay dhibaata kaala soo daristo. Dhinaca kale waxaad isku arki doontaa in wax loo yaqaano skin irritation ay kugu dhacaan maqaarkaaga ama skin itching, maqaarku inuu ku cuncuno, dubka sare inay isxoqdo oo maqaarkaagu uu ku cuncuno, ama dubkaa sare ee diirka sare haragga ee jidhkeenna ku dahaadhan inuu ku cuncuno oo cuncun aad isku aragtana waa calaamadaha lagu yaqaano inuu kaa yar yahay vitamin A. Vitamin A-ga calaamadihiisa lagu arko waa frequently infection inay kugu dhacaan, caabuqyo joogtaa, caabuqyo kugu soo laalaabanaya, infection kugu soo laalaabanaya. Haddaad isku aragtana, vitamin A-gaagu in gradekii lagu baahnaa iyo levelkii la doonayay iyo amountkii jidhku uu doonayay ayaa ka yaray. Isaguna waa calaamad lagu garto. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a inuu kugu dhaco eye dry ama ishu inay ku qalasho, indhuhu inay ku tawafaan oo qoyaanka ishu uu kaa yaraado. Waxaa lagu arkaa calaamadaha kale ee iyadana sida joogtada lagu arko xilliga habeenkii inaad waxba arki weydo, ama wax loo yaqaano night blindness inay kugu dhacaan oo habeenkii aana si fiican waxba u arkaynin. Haddaba shantan baad isticmaalaysaa. Organadan xoolaha laga helo, beerka ayaad shiilanaysaa xoolaha laga helo. Caleenta cagaaran ayaad isticmaalaysaa, cabitaan aad ka dhiganaysaa. Asalaataha iyo caleenta cagaaran ee green vegetableka la yidhahdaba waad qaadanaysaa. Keliyaha ayaad iyagana shiilanaysaa xoolaha laga helo. Waxaad kale aad isticmaalaysaa hilibka xoolaha. Waxaad kale aad isticmaali doontaa ukunta. Shantaas ayaa waxay yihiin shanta kuu soo celinaya vitamin A-gaaga. Waa beerka xoolaha laga helo iyo keliyaha laga helo iyo hilibka xoolaha, ukunta iyo caleenta cagaaran. Intaas ayaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.